Hawada nagala socotee 99. Salaan ka bacdi, caawa taariikhdu waa 21-ka Juun 2022-ka. Waa isbuuceenii saddexaad ee aynu qabsano, aynu aqoonta isku weydaarsan karray tacliin. Bishan waxaa inoo hadhay caawa iyo isbuuca u dambeeya ee bishan. Marka insha Allah ardaydu way inay wada diyaar yihiin baan filayaa. Alaaba sidaynu isxasuusin jirnay, ardaygu hadduu kasoo galo laba aaladood, hal aalad iyo ka badan, mar walba waxaa loo xisaabinayaa aaladaas koowaad ee uu jawaabta kasoo bixiyay, hadday khalad u noqotay, hadday sax u noqoto. Insha Allah ardaygu aad ha uga feejignaado mar walba jawaabta uu soo qorayo. Marka insha Allah tartankeenu bilaabanaynaa. Haddii ay ardaydu diyaar yihiin, insha Allah diyaar diyaar ha soo qoran haddii Ilaaha idmo. Caawa 10-keena su-aalaad waynu kala qaybsan doonaa siduu arday waliba hadda usii xasuusnaado. Shan iyo shan baynu ka dhigan doonaa. Shanta su-aalooda hore waxaynu soo dhigan doonaa qolka active studentiga, shanta dambena waxaynu share garayn doonaa shaashadda, oo si aynu chat buttoniskii iyo macluumaadkii itus iyo itaabsiya laynoo baray aynu halkaas uga soo dhex qabanno. Marka insha Allah haddii su-aasha koowaad diyaar loo yahay, diyaar diyaar ha lasoo qoro, qolkana isha ha lagu hayo. Maasha Allah, aadaad mahadsan tihiin. Su-aasheena koowaad ee caawa tartan iyo tacliin, qolka isha ha lagu hayo. Su-aasheena koowaad qolkay dhex taallaa. Su-aasheena koowaad qolka ayay dhex taallaa. Qoraalkii waa istaagay baan filayaa. Su-aashaynu akhriyaynaa, kadib jawaabtaynu sheegi doonaa si aynu u soo saarno ardayga ugu soo horsaxay. Su-aasheena koowaad ee caawa tartan iyo tacliin waxayna leedahay: sheeg imise suuq ayay ka kooban yihiin suuqyada waaweyn ee forex. Number ahaan baa jawaabta loo soo qorayay. Arday kasta oo soo qora 4 ama number 4, insha Allah su-aashaasi waa u sax. Leader Xamdi, waa dhankaaga.
Waayahay macalin, waa mahadsan tahay. Number 4 ardayga ugu horeeya ee soo qoray waa Sudeysi Yare. Xaggayga Sudeysi Yara ugu soo horeeya. Waayahay, qolka leaderskana waa wada soconaa. Sudeysi Yare weeye, maasha Allah.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay leader Xamdi. Aan dhankayga haddaan fiiriyo, ardaydu waa wada fagax, jawaabta way soo wada saxeen, laakiin jawaabta nasiibku wuxuu siiyey waa dhankayga Sudaysi Yare. Insha Allah Sudaysi Yare ha loo hambalyeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo Sudaysi Yare. Aan dhibicdiisa u qora Sudaysi Yare. Sudaysi Yare waxaan filayaa inuu yahay Axmed Sudaysi. Insha Allah haddii uu yahay Axmed Sudaysi, 1 1 soo qor. Sudaysi Yare hadduu yahay Axmed Sudaysi, aad baa umahadsanta. Insha Allah loo hambaliyeeyo Sudaysi Yare, Axmed Sudaysi iyo Maama Fahmaba oo caawa ku guuleystay su-aashii koowaad ee tartan iyo tacliin. Maasha Allah, hambaliyo. Insha Allah su-aasha labaad haddii diyaar loo yahay, diyaar diyaar ha lasoo qoro. Su-aashana labaad ee caawa tartan iyo tacliin haddii diyaar loo yahay, insha Allah diyaar lasoo qoro. Su-aasheena labaad caawa tartan iyo tacliin, insha Allah diyaar diyaar diyaar, waa sax. Qolka haddaba isha ha lagu hayo, qoraalka halkaa lagu joojiyo. Arday walbaba qolka isha ku hay. Leader Xamdan calaamad waa soo dhigtay, aad u mahadsantahay leader. Su-aasheeni labaadna waynaga taalaa. Su-aasheenii labaad Way taalaa. Su-aashani labaadna way taalaa. Insha Allah ardaydu way soo wada qoreen, qoraalkii waa istaagay. Aan su-aasha akhriyo, kadib jawaabtaynu sheegi doonaa. Su-aashana labaad waxay leedahay: qaybaha dhaqaaqa suuqa forex intee loo qaybiyaa? Number types of trade. Marka qaybaha dhaqaaqa ee suuqa forexku waa labo. Arday kasta oo soo qora labo amba two, su-aashaas waa u sax. Leader Xamdi, waa dhanka aad.
Macalin, number 2 qofka ugu horeeya ii soo qoray waa Sideys Yare oo number 3 soo qoray. Xubi Cabdilaahi saddex bay soo qortay. Cabdiqani Maahir ayaa number 2 soo qoray. Sudeysi oo mar labaad kusoo noqday. Marka jawaab saxda qof kale waxa weeye Cabdiqani Maahir. Qolka leaderskana sidoo kale Cabdiqani Maahir ayaa yaala. Waa hagaag.
Leaders, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anaa dhankayga aan fiiriyo. Markaad calaamadda soo qortay, Sudaysi wuxuu soo qoray saddex, Xubi waxay soo qortay saddex, Cabdiqani Maahir wuxuu soo qoray labo, Sudaysi haddana wuxuu soo qoray labo. Marka su-aasheena labaad ee caawa tartan iyo tacliin, anaa dhankayga waxaa ugu soo horqoray Cabdiqani Maahir. Marka Cabdiqani Maahir ha loo hambalyeeyo, ha la yiraahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cabdiqani Maahir oo jooga Addis Ababa, tartanka horuu dhibco uga urursaday, caawana dhibicdiisii koowaadu halkaa kala baxay. Marka Cabdiqani Maahir oo jooga Addis Ababa, uplinkiisuna yahay Maama Fahmo, ha loo hambalyeeyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aasheeni saddexaad ee caawa tartan iyo tacliin, insha Allah diyaar ala soo qoro. Su-aasheena saddexaad tartan iyo tacliin, insha Allah diyaar ala soo qoro. Qolkana isha ha lagu hayo, qolkana isha ha lagu hayo. Su-aasheena saddexaad waxayna leedahay, qolka isha ku hay, way taallaa. Su-aasheeni saddexaad qolkay taallaa. Qoraalkii waa istaagay. Maasha Allah, ardaydu waa wada fagax, jawaabta waa soo wada qoreen. Su-aashaynu sheegi doonaa, kadib jawaabteenu ku xajin doonaa. Su-aasheena saddexaad caawa tartan iyo tacliin waxayna leedahay: sheeg qaybaha pending orders in number, types of pending order in number. Pending orderadu imisay ahaayeen? Marka arday kasta oo soo qoray afar amba number 4, su-aashaas waa u sax. Insha Allah leader Xamdi, dhankaaga ayaa ugu horeeya.
Ustaad, dhankayga waxaa ugu horeysa Xubi Cabdilaahi, number 4 ayay soo qortay. Sudaysiyara eryanaya. Qolka leaderskana Xubi Cabdilaahi weeye. Maasha Allah, Xubi baa iskale jawaabta su-aasha jawaabteeda. Hambaliyo, Xubi.
Okay, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Dhankayga haddaan fiiriyo, Xubbi baa ugu horeysa oo lambar 4 soo qortay. Sudays Yara eryan isna afar soo qoray. Cabdiqani Maahir isagoo khalday labu soo qoray. Maxamed Yaasiin afar, Sakariya Cali afar. Marka su-aashaasna nasiibku wuxuu siiyey waa Xubbi Cabdilaahi. Insha Allah Xubbi Cabdilaahi ha loo hambaliyeeyo. Xubbi Cabdilaahi oo su-aashee ku guuleysatay. Xubbi Cabdilaahi oo joogta Nairobi, uplinkeeduna yahay Zaynab Jama. Insha Allah ha loo hambaliyeeyo Xubbi Cabdilaahi. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aasheenna afraad ee caawa Tartan iyo Tacliin. Insha Allah diyaar alla soo qoro haddii diyaar loo yahay. Diyaar soo qora, diyaar, diyaar. Su-aasheena afraad, su-aasheena afraad loo diyaar garoobo insha Allah. Ardayda diyaar insha Allah. Leader Xamdi, calaamada yare noo soo qor saan qolka usoo dhigo. Thanks. Su-aasheenii afraad ee caawa Tartan iyo Tacliin, qolka isha ku hay, wayga taalaa. Su-aasheenii afraad qolkay dhex taalaa. Su-aashani afraad marka qoraalkii waa istaagay. Jawaabtaynu su-aashaynu akhriyi doonaa, kadib jawaabtaynu sheeganaa. Su-aashani afraad waxay leedahay: sheeg lacagta dambe magaca loo yaqaano, tusaale ahaan GBP USD. Marka jawaabta lagaa rabaa waa USD. Markay lacagtu saa oo kale u qoran tahay, GBP na magaca baa loo yaqaanaa markay u horeyso, USD da dambena magac baa loo yaqaanaa. Marka magaca dambe lacagta loo yaqaanaa laska rabay. Arday kasta oo su-aashaasi waa u sax. Leader Xamdi, ardaygu waa soo gaabsan karaa laba xaraf iyo ka badan. Marka insha Allah dhankaaga yaa u horeeya?
Okay, dhankayga waxaa u horeeya macalin, Allah mustacaan, shaashadii baaba iga yara istaagtay. Dhankayga waxaa u horeeya Xubi Cabdulaahi oo QU soo qortay, soo gaabsatay. Qolka leaderska haddii aan fiiriyo, waa wada soconaa qolka leaderska. Xubi Cabdilaahi, maasha Allah.
Dhanna aan fiiriyo dhankayga su-aashii afraad. Markaad calaamadda soo qortay, Xubi Cabdulaahi oo soo qortay Q iyo U, ardayga Sudaysiyar isagu soo qora COT. Ardayda kale oo yara khalkhaldeen. Marka si saxan haddana afar lambar soo qoray waa Sakariya Cali. Marka sida saxda ah ardayga ugu soo qoray, ugu soo horeeya ee laba xaraf iyo ka badan soo qoray waa Xubi Cabdilaahi oo Q iyo U soo qortay. Marka ha loo hambaliyeeyo Xubi Cabdilaahi, maasha Allah. Caawa hambaliyaha la yidhaahdo Xubi Cabdilaahi oo su-aashii labaad caawa halkaas kala kuday.
Hambaliyo Xubi Cabdilaahi iyo uplinekeeda Zaynab Jaamac.
Maasha Allah. Su-aasheena shanaad caawa ugu dambeynaysa su-aalihii shanta aynu qolka soo dhigaynay. Diyaar, diyaar, ha lasoo qoro. Su-aasheena shanaad. Diyaar, diyaar, ha lasoo qoro. Su-aashana aad ha looga fiirsado. Okay, lidhaxamdu waa ugu dambeysaa. Arday haddaba qolka isha ku hay. Su-aasheena shanaad waxaa ina leedahay, halkaa ka akhris, oo iga taallaa. Maasha Allah, sida fardaha hal mar laisla jiraa. Okay, haddii arday wax ku harsan yahay, insha Allah soo qor. Qoraalkii waa istaagay. Su-aasheenu akhriyi doonaa sida caadada ahayd, kadib jawaabteenu ku hajin doonaa. Su-aasheena shanaad caawa Tartan iyo Tacliim waxayna leedahay: cup handle is a reversal pattern, B, consolidation pattern, C, continuation pattern.
Arday kasta oo soo qora C oo ah continuation pattern, su-aashaas waa u sax. Leader Xamdi, dhankaaga ayaa ugu soo qoray.
Maasha Allah, dhankayga waxaa ugu horeeya, macalin, Zak Cali, Zakariya Cali waan maleynayaa inuu yahay. Zak Cali ayaa ugu horeeya dhankayga. Waxaa kale oo sii soo qoray markii cabaar lasii socdo Abshir Cabdi Xasan. Inta kale eebay soo wada qoreen ardaydu. Balaadna dhankaaga, macalin.
Okay, leader, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasheeni shanaad ee tartan tacliin oo jawaabteeda aynu ku saxinay C. Ana dhankayga waxaa ugu soo horqoray Sakariya Cali. Xamdi isagu A buu soo qoray, Xubi A buu soo qoray, Sudaysi B buu soo qoray. Marka hoos fiiri, ardada inta kale way sii saxsaxeen, laakiin su-aasha jawaabta waxaa ugu soo hor saxay Sakariya Cali. Sakariya Cali, maasha Allah, ha loo hambaliyeeyo Sakariya Cali oo jooga Nairobi, uplinekiisuna yahay Abshir Cabdiwahaab. Maasha Allah, ha loo hambaliyeeyo. Intaas shantaas su-aalood, shantii su-aalood aan qolka activeka soo dhigaynay, waxaynu ku xijin doonaa shan su-aalood oo kale oo aynu shaashadda isla wadaagi doono. Marka insha Allah shaashaddan share garaynayaa. Leader Xamdi, haddii shaashadayda si waan loo arko, insha Allah ii sheeg.
Maasha Allah, macalin, shaashadda si fiican baa loo arkaa.
Yar baan haddaba bows odhan. Hadda weli ma la arkaa mise bows ii tir?
Shaashadda weli waxaa saaran Excelkii, macalin.
Okay. Qaado.
Maanta waxaan rajeynayaa. Okay.
Okay.
Ani dhankayga haddayna ahayn, weli Excelkii baan arkaa.
Haye.
Ha, hadda okay.
Hadda ma ka qaadno?
Ha, hadda ka qaadi, macalin.
Haye, aad aad mahadsan tahay. Su-aashii waan soo qabanayaa. Hadda waa loo jeedaa waan filayaa, maa?
Si fiican baa loo arkaa, macalin. Haa, markii horena waxaan aragnay.
Okay, haye. Miyaa la arkayay chat window baalki?
Haa, markii mar hal mar baa la arkay sudfa, kadibna waxaan aragnaa WhatsApp.
Waxaad samaynaysaan, waxaan soo saarayaa chat windowska. Insha Allah waxa idinka muuqda baan rabaa inaad soo qortaan. Indicatorka halkaa idinka soo bixi doona markaan idin share gareeyo baa ardayay laydinka rabaa. Wayna kaa maxaa kaaga muuqda chatka hoostiisa, qaybta hoose ee chatka indicatorka kaaga muuqda magaciisa soo qor. Okay. Diyaar, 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 diyaar. Okay. Su-aashaan sheegi doonaa kadib jawaabtaynu halkaa su-aashooda arkayseen. Jawaabta halkaa sheegaya ardayga ugu soo qoray si aynu u sheegno. Waxaan halkaa inaga tustay muxuu ahaa indicatorkii aynu oran jirnay RSI. Marka ardayga ugu horeeya soo qora RSI baa su-aashaas ku guuleystay. Leader Xamdi, dhankaaga yaa ugu soo horeeya?
Macalin, maasha Allah, xaggeyga waxaa ugu soo horeeya Axmed Siid Maxamed. Axmed Saciid Maxamed baan rajeynayaa inuu yahay. Qolka leaderskana waan wada soconaa. Axmed baa yaala, maasha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Hambalyo, Axmed.
Anna aan dhankayga fiiriyo, anna aan dhankayga fiiriyo. Dhankaygana waxaa ugu horeeya waa Axmed Saciid. Insha Allah Axmed Saciid tartanka hore ba ugu jiray. Aan chatka fiiriyo, aan fiiriyo Excelka. Axmed Saciid ma hayo. Insha Allah Axmed Saciidow, magacaago saddexan, uplinkaaga iyo locationkaaga soo qor. Axmed Saciid, magacaago saddexan.
Sudaysi maaha, may. Sudaysi wuxuu watay Sudaysi Yare. Wiilka hadda soo qoray Axmed Saciid Maxamed buu wataa.
Waxaan ka rabnaa qofka ay ugu qoran tahay Axmed Saciid inuu soo hadlo oo uu sheego magaciisa oo saddexan iyo uplinkiisa. Laban kaga. Insha Allah laba haddaad kaga jirto, waxaa fiican labadaba inaad magacaaga ku qorato. Aan fiirino jawaabta. Mar hore miyaad soo qortay mise markaasaad kugu horreysay? Haddii aad wax kale soo qortay, waa kaa gubanaysa. Diyaar, diyaar. Sudaysi Yare wuxuu soo qoray labadaba diyaar, diyaar uu soo qoray.
Haa, lama hayo su-aashan jawaabteeda Sudaysi. Waxaan u maleynayaa, okay, Sudaysi ma nagala hadli kartaa? Waa yahay magaca kale Axmed Saciid Maxamed kasoo hadal.
Oo magaca uplinkaaga iyo soo sheeg locationkaaga ka soo qor. Haye, magacaaga caadiga hadduu yahay, uplinkaaga iyo locationkaaga sidaan u confirm gareeyo.
Macallin, codkaaga wuu gaabtay, laakiin waxaan u malaynayaa hal qof inuu laba device ka soo galo oo haddana labada device laba magac ugu kala qoran tahay. Su-aashaas waxaan u rajeynayaa in loo celin doono. Waa aniga magacayga caadiga weeye panelka.
Panelka soo saar. Okay, su-aashaas
Ma ka yar boodnaa, macalin, su-aasha?
Ilaa Axmed waxaan ka codsaday inuu si aan u confirm gareeyo uplinkiisa iyo locationkiisa. Hadduu soo qori waayo, waa ka boodina. Uplinkaaga iyo locationkaaga bes kaliya soo qor si aan u hubiyo inaad tahay Axmed Sudays iyo in kale inaad tahay Sudays Yara. Axmedow, adaan ku sugaya. Haddii aad soo qori weydo uplinekaaga, ama fahmo locationka Hargeysa, sug aan fiiriyo. Sudaysiga tago chat, fiiri Maama Fahmo iyo Hargeysa. Maama Fahmo Hargeysa, Axmed Sudays, Maama Fahmo Hargeysa. Kan aan tago bishii hore. Axmed Sudays Hargeysa, Maama Fahmo. Okay, dhibcda waa u qoraynaa. Insha Allah ha loo hambaleeyo Axmed Sudays mar hadduu sheegay uplinkiisa iyo locationkiisa.
Waayahay, Axmed oo dhan iskugu beer, insha Allah.
Insha Allah hadda kadib hal Laba device haddaad kasoo galayso, isku magac soo qoro. Insha Allah pause baan oran doonaa si aan unoo share gareeyo su-aasha labaad, insha Allah. Xamdi, shaashadeeda waa qarsanta waan filayaa.
Haa macalin.
Aadaad u mahadsan tahay. Su-aasheena labaad eenu screenka share garayn doono, waxaan rabaa inaad soo saarto waxa halkan kaaga muuqan doona. Ardayga waxaa laga rabaa inuu soo saaro indicatorka ka muuqan doona shaashadda. Shaashadeeda hadda waa la arkaa waan filayaa, Aliir.
Haa, Excelkii baa la arkaa, macalin.
Waxaan ardayga kaa rabaa su-aasheena labaad ee aanu shaashadda share garaynaynay, indicatorka markaan soo saaro chat windowga, indicatorka kuu muuqan doona magaciisa. Marka insha Allah chatka isha ku hay, shaashadda isha ku hay, indicatorkaas magaciisa inaad soo qorto. Okay, waa lasla yaacay. Ardayda qaar baa iska soo qoriya, iskaga nasiibsanaya marka horeba anoo wax soo sharaxay oo sharaxaadda wada. Marka insha Allah su-aashaynu sheegi doonaa, qoraalka waa istaagay, kadibna jawaabtaynu sheeginaa. Su-aasha halkaas shaashadda inoo share gareeyey wuxuu ahaa SARkii, indicatorkii aan oran jirnay waa SAR. Arday kastoo halkaas soo qoray SAR, jawaabtaas waa u sax. Xamdi, dhankaaga ayaa ugu soo horeeya.
Macalin, dhankayga waxa ugu soo horeysa Xubi Cabdilaahi oo soo qortay SAR. Okay, Sakariya ku xiga, MA buu soo qoray isagu. Xubi baa macalin ugu soo horeysa uguna saxan.
Okay, anna dhankayga haddaan fiiriyo, markaad calaamadii soo qortay, ardayga ku xiga ee soo qoray Jamuuku soo qoray, waa iska nasiibsaday. Waxaan wuxuu is yiri bal wuxuunbu macallinku soo wadaayo, wax iska sii gaarsii. Ardayga jawaabta waxaa ugu soo horsaxday waa Xubbi Cabdilaahi. Marka ha loo hambaliyo insha Allah Xubbi oo caawa su-aashii saddexaad halkaas kala gudbay. Xubbi Cabdilaahi oo joogta Nairobi, uplinekeeduna yahay Zaynab Jaamac. Insha Allah shaashadaynu xidi doonaa, kadib su-aasheena saddexaad waynu gudbaynaa. Shaashadaydii waa qarsanta waan filaya.
Haa, nacam.
Okay, su-aasheena saddexaad ee aynu shaashadda ina walaagi doono. Ardayo, waxba ha iska nasiibsanin. Waxba waxaad iska nasiibsato, hadhow jawaabtaada saxdaa way kaa khaldi doontaa. Marka insha Allah markii aan shaashadaa waxay aad ka aragto un soo qor. Okay. Shaashadan share garayn doonaa, kadib wixii halkaa kaaga soo baxa. Diyaar, diyaar, diyaar haddii la yahay, insha Allah diyaar ha lasoo qoro. Xamdinaha inoogu dambayso, yaan Xamdi laga dambaynin. Xamdi, calaamadii inoo soo dhig. Okay. Waxa kaaga soo muuqan doona shaashadaas oo inaad sheegto. Maxaa kaaga muuqda halka? Okay.
Qoraalkii waa isbaacsanaya. Okay, su-aashaynu sheegi doonaa aan shaashadda share garaynay, kadibna 10 qariyi doonaa. Qoraalkii waa istaagay. Ardayda waxaan filayaa si wacan bay uga soo wada jawaabeen. Su-aashu waxay ahayd, waxaan inoo share gareeyey waa Fibonacci retracement. Marka arday kastoo soo qoray Fibonacci, su-aasha waa u sax. Ardayga ugu horeeya baase jawaabta saxda ah dhibicdeeda qaadanaya, insha Allah. Leader Xamdi.
Macalin, dhankeyga waxa ugu soo horeeya Cabdiqani Maahir. Zakariya Cali oo pivot soo qoray baa eryanaya. Qolka leaderska haddii aan fiiriyanayo, sidoo kale Cabdiqani weeye. Waayahay, Cabdiqani baa macalin jawaabta saxda haysta. Bal hadda dhankaaga adiga.
Okay, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Anna dhankayga sidoo kale Cabdiqani waa ugu soo horqoray. Insha Allah Cabdiqani ha loo hambaliyeeyo. Cabdiqani isaga ugu dhiisu dabyarshid maayo. Su-aashii labaad buu ka jawaabay. Cabdiqani Maahir oo jooga Addis Ababa, uplinekiisuna yahay Maama Fahma. Maasha Allah, ha loo hambaliyeeyo. Laba su-aalood baa inoo hadhay, aynu weli shaashadda share garayn doonaa insha Allah. Shaashadii waan inoo xidhay. Su-aasheenii afraad ee aanu shaashadda isla wadaagaynay, u diyaar garooba. Okay. Su-aasheenii afraad loo diyaar garoobo. Su-aasheenii afraad waxyar sugaan inoo hagaajiyo. Okay, su-aasheena afraad diyaar diyaar haddii la yahay ha lasoo qoro. Leader Xamdina ha inoogu dambayso. Leader Xamdina ha inoogu dambayso. Screenkan share gareeyey. Screenkayga waa la arkaa, soo maha?
Haa macalin, si fiican baa loo arkaa.
Su-aasheena afraad, waxaad sheegtaa waxyaabaha kaaga soo bixi doona halka.
Tan iska saaran bayba moodeen.
Chart patternskaas waxyaabaha dhex wareegaya halkaas baa laga rabaa, insha Allah. Okay. Ardaydu waa markiiba waa isla jeedaan. Okay. Su-aasha sheegi doonaa. Su-aashu waxay ahayd MT4-ka FX Primuska waxaa noo soo saaray pivot. Marka arday kasoo soo qoray pivot, su-aashaas waa leader, dhankaaga ayaa ugu horeeya.
Macalin, dhankeyga waxa ugu horeeya Axmed Sudeysi Yare. Axmed Sudeysi ayaa pivot soo qoray. Waxaa ka horeeyey, Allah mustacaan, Cabdiqani Maahir oo break soo qoray iyo Cabdiqaadir Muuse cup and handle soo qoray. Cup tii hore ayay daba socdeen. Marka su-aasha saxda qofka ugu soo horeeya oo pivot soo qoray waxa weeye Axmed Sudeysi dhankayga.
Okay, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Handle cupkaasi waa kii markii hore aan su-aalaha ka diyaarinayay, jawaabteena may khusayn. Mar walba chart windowskaasaynu Su-aalaha kasoo dhex qabananay. Anna dhankayga waxaa ugu soo horeeya waa Sudaysi Yare oo pivot soo qoray. Marka insha Allah Sudaysi Yare ha loo hambalyeeyo. Sudaysi Yare ha la yidhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sudaysi Yare ha loo hambalyeeyo. Aan Sudaysi Yare fiiriyo oo dhibicda u qoro. Sudaysi Yare waa Axmed Sudaysi. Isna su-aasha saddexaad halkaas aa uu kala guday. Isagii maama fahmaba ha loo hambalyeeyo. Waxaa inoo hadhay su-aashani u dambaysay, aad ha looga fajignaado insha Allah. Mar walba jawaabtu waxay kasoo dhex bixi doontaa waa chat Windows. Waxyaabihii kale dheeraadku aad ishaadu qabato kuma khuseeyaan chat Windowska. Dhil shaashadeeda waan xidhay, soo maaha?
Macalin, haa, way xiran tahay shaashadda, way xiran tahay.
Aadaad mahadsan tahay.
Marka aan soo qoro calaamadda kabacdi qoraalka joojiya. Khayr Allah idin siiyo.
Su-aashan waxaan qurxinayaa, sug markaan soo qabo. In yar iyo dulqaad. Shaashadan inoo sheegarayn doonaa. Yaa ugu dambeeyey oo la soo qoray? Shaashadeeda waa la arkaa, soo maha? Xamdi waa ugu dambeysay.
Si fiican, macalin, haa.
MT4-ka FX Premise baan inoo share garayn doonaa. Waxaa kaaga soo dhexbaxa ee ka dhex muuqda candleska, insha Allah nala wadaag magaciisa. Su-aasheena ugu dambeysay caawa tartan iyo tacliim lasla jeedo. Okay. Su-aashaynuna sheegi doonaa, kadibna jawaabteenu sheegaynaa. Shaashadda waxaan inoogu soo dhex daray candlestick-ga indicatorkii ama indicatorkii la odhan jiray Jamuuk. Arday kasoo Jamuuk ka soo qoray su-aashaas waa u sax. Leader Xamdi, yaa ugu soo horreeya dhankaaga?
Macalin, dhankeyga waxa ugu soo horeeya Zakariya Cali. Sidoo kale qolka leaderskana Zakariya Cali ayaa isku waafaqnay. Waa kaa xaggaaga adiga.
Dhankayga fiiriyo, diyaar. Calaamadda markaad soo dhigtay waxaa ugu horeeya Zak Cali oo ah Zakariya Cali. Marka maasha Allah, Zakariya Cali ha loo hambaliyeeyo oo isagu caawa su-aashii ugu dambeeyey halkaas kala koray. Zakariya Cali oo jooga Nairobi, upline-kiisuna yahay Abshir Cabdiwahaab. Na su-aashii labaad uu halkaas kala ruqay. 10-keeni su-aalaad ee caawa tartan iyo tacliin halkaas bay inoogu soo idlaadeen. Marka insha Allah arday, waxaa inoo hadhay waa tartankii bishan. Hal isbuuc baa inoo hadhay ama hal habeen, habeenkii kala baxa. Insha Allah arday, aad iyo aad loo soo dadaalo habeenkii aanu ku kala bixi lahayn, ku kala calafgaadi lahayn. Saddexda arday ee ugu horeeya ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay, arday kastaana halkaas bay dhibcihiisu kasii muuqdaan, inta waa haysto iyo inta laga horeeyo iyo inta natiijada uga dhimanaan kartaba. Marka insha Allah aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay habeenku ha idin wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Back to you, leader Xamdi Donald.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Khayr fara badan Ilaahay ha ku siiyo. Su-aalaha in la sii wadaaba rabi lahayn, dhankaygan ka fakfakanayo. Waxaan is idhi haddaad xiriirin lena magac kale ma soo qaadataa? Astaqfirullah.
Leaderska iyo macallimiinta mamnuuc buu ka yahay tartanka inay galaan. Waa iska kaftamayaa, laakiin waa xiiseynaya, ma qortaa waa islahaa marmar. Waa idin salaamayaa dhammaantiin ardayay, soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda 10-ka dhibcood caawa kala qaybsatay. Xubbi Cabdilaahi baan ujeedaa, maasha Allah, iyadoo aad ugu cadcaday tartanka. Axmed Sudeysi, Cabdiqani Maahir, maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay dhammaantiina. Insha Allah tacaala waxaan xiriiri ma rabno, waayahay, waa horaa layidhi ha ciriirnina ardayda, faraha ka qaada. Marka waa idinka qaadnay faraha. Ilaahay idin calfo, kaana idin barakeeyo aqoonta iyo waqtiga iyo wax walbaba. Waan idin hambalyeynayaa inta arday ee caaway haleeshay su-aashii ay soo qoreen ee dhibic qaadatay, hambalyaan leeyahay. Qofkii isku dayey ee aan dhibic qaadanin laftirkiisana hambalyaan leeyahay, waayo waa dadaashay oo waad shaqaysay. Haddii caawa ay nasiibkaaga noqon weydo, habeenka kale ayay noqon doontaa biidnillaah. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rabaa inaan mikrofoonka siiyo Macalin Maxamed Jaamac oo na korjoogteynayay. Macalin, mikrofoon kusoo dhawow.
Waa dhawahay liidada Xamdi, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale waa u mahadnaqayaa macalin Cabdiraxmaan Jaamac oo xiisadda ku baashaalayay. De maasha Allah, hambalya usoo qora labada macalin ee tartanka inoo haya caawa, Xamdi iyo Cabdiraxmaan ba hambalya usoo qora, soo dhiirigeliya sida idinka maantuna laydin dhiirigelinayay. Xaqiiqatan tartan iyo tacliin waxa weye cilmi badan baa ku jira. Casharadii dhan baa waxay ku noqonayaan muraajaco aad ku xifdinaysid. Waxaaba laga yaaba marka dambaba inay waxoo dhan baad xifdisidba, oo su'aal kastaba inta marka lagu dhawaaqyo lasoo qorayo aad yani ama lasoo wadaba aad jawaabta soo qortid oo aad tiraahid war wuxuu fududa. Arday marna maystir wuxuu fududa ma kugu soo dhacda maskaxdaada? Maystir fududa maskaxdaada ma kusoo dhacday? Macalin, bahalaha maad soo adkaysid? Soo ma dhici karto. Yes, yani daad waxa arrintaas waxay keenaysaa macnihii waa tartanka soo noqnoqonaya, waa su'aalahan soo noqnoqonaya, soo noqnoqodka ay soo noqnoqonayaan qofka uu ku xifdinayaaba. Waxaa laga yaabaa maalmaha hore in la qabsan weydid tiraad wuxuu adakaa, laakiin marka dambe ay sida biyaha ku noqdaan. Marka muhiimadda aan ka leenahayna waxa weeyaan inay ardayda casharada ku xifdiyaan, suuqii ku dhiiradaan oo galaan, aysan ka baqin suuqi, aysan ka baqin dhinac walba suuqa kaga imaan karo ay garan karaan, aqoon u leeyihiin. Waxyaabahaasa ugu muhiimsan. Marka ardayga, insha Allah, dadaal baan idin rajeynayaa iyo guulo intaa ka waaweyn. Si gaara ardayda tartanka dhibcaha caawa heshay iyo kuwaan helina isku dayay si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Waxaan filaya hal habeen ayaa tartankii bishan hadhay, waa habeenka 28-ka bisha baa arday soo qoriyey. Marka insha Allah guul baa inoo ballana, ballankiina waxbarto shaqaysta. Waarmis warakaaro, back to you, Xamdi.
Maasha Allah, macalin, waa mahadsan tahay. Waxaa weeye tartanka wuxuu yidhi Suhayb, waxaan usoo galaa tartanka buu yidhi inaan khibrad ka qaato si aan next timekana ugu guuleysto. Maasha Allah, waa si fiican, muraajaca kuu noqonaysaa, casharo aad iilowsaneydoo mar hore ahaabaa kugu soo duxaya. Sidoo kale waxaa ku baranaysaa xitaa cilmiyo badan baa ku dhex jira tartankan. Farta xitaa boobsiiska, haddii aadan marka hore soo baranin computerka si dhaqsi ah sida loogu type gareeyo, halkan waa ku baranaysaa sidaa still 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 u leedahay, dhaqso, boobsii, hormar hormar. Adigoo hadhow waxaa is arkaysaaba computerka si aan caadi ahayn u qoraya, dhararag, ma tab buu garaacaya mise tab bay garaacaysaa lagu leeyahay. Waa faa'iido iyadana ku jirto revisionku, waa faa'iido ku jira. De faa'iidadii kale oo haddii aad guuleysatid, qofka dadaalay mar walbaba abaalmarin buu leeyahay. Dadaalkaagii haddii aad ku guuleysato in akoonkii lagu cabeeyo, isaguna waxa weeye waa fursad kale oo dheeraada. Marka dhan kasta ood fiirisidba fursad baa ku jirta. Ka faa'iideysi wanaagsan baan idin leeyahay. Jaaniskaas aad haysataan dad badan baan haysanin. Biidni Illahi tacaala waxaan idin rajeynayaa inaad sida ugu habboon kaga faa'iideysan doontaan. Macalinku wuxuu yidhi wuxuu fududa ama istiraahdaan, qof baaba hadda soo qorayay su-aalaha adkee. Marka maasha Allah, taa waxay ka turjumaysaa qofkii waxa weeye waa casharadii wixii baad haysaa ood qaybtay ugu soo noqnoqday in badan. Hambalyaan idin leeyahay dhammaantiin, soo dhowaada. Waqtigu waxa weye wuuna sii cirbinayaa, halkaas ayaanan caawa kusoo ekeyn doonaa biidni Illahi tacaala. Tan iyo inta aan ku kulmayno Talaadada kale barnaamijkan Tartan iyo Tacliin mid la mid ah, waxaan idin leenahay habeennimo wanaagsan, hambalya dhammaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.